Wabarakaatu. Idinkala saari maayo dhalinyarada, halkiinaad ku salaaman tihiin. Mas-uuliyiinta ugu horreeya guddoomiyaha guurtidana aad baan u salaamaya. Waxa weyna waxa lagu farxa ah in intaasoo dhalinyaray ay ka soo qayb galeen buug. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Miyi ilaa Madaxtooye. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, saamaynta fara badan ee buugga ka muuqata ma buuggaa leh mise magacaa leh mise ninka qoray Xirsi baa leh? Idinkay kulley idinkay idiintaada ah oo kulley su-aalaha ka jawaabi doona. In qof bulshada dhexdeeda saamayn fara badan ku leh inuu buug qoro, mar dadaalkiisa iyo kartidiisa qofnimo ayay muujinaysaa, mar labaadna waxay muujinaysaa ama iftiiminaysaa ama fursadda u tahay in inta kale ee dadku ku daydaan. Waxa weeyaan wax ku cusub reer Somaliland, waxa weeyaan wax u baahan in lagu daydo. Annagu Xirsi aqoon fiican baan isku leenahay. Waqtigii uu madaxtooyada joogay ee weliba uu aad ku saameynta badnaa ayaa anagu wasiirka warfaafinta, guddoomiye Xidigaha berigaa ka ahaa, ayaa anagoo iska qabanay ayaan Xirsi kulannay. Markaan kusii socdo baan jiray, war wadaadka inay xajiirkii fanba wax ka garan maaye, maxaad waqtigaa iskaga laminaysaa? Laakiin doorkii uu ku lahaa Xidigaha waxay door muuqda, aad buu noola soo shaqeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay bulshada qaybaheeda kala duwan qof u jajaban. Dhinac kale marka aan ka eego buuggan, inkastoona waqti badan u helin, suugaan fara badan oo Xirsi laftigiisa uu sameeyaa ku jirta. Malaha waad yar yaabtay markaa suugaan baa ku jirta. Suugaanta ku jirta idinkaa eegi doonaa. Fursadan qaaliga ah anugu odhan maayo Xirsi wuu karti badan yahay, Xirsi sidan u yahay, Xirsi sidan u yahay, intaba waxaa isku kii keenayba ka maraga. Laakiin waxaan leeyahay un hogaamiyuhu, markaan hogaamiye leeyahay uma jeedo magacii maxay ahayd teatarkii uu Waddani ka hayay, laakiin hogaamiyuhu waa ka bulshadiisu danahooga ka dhex aragto, inta badanna yoolka saara waxa ay dadkiisu u baahan yihiin. Bugaagta kale ee Dhaxal Reeb ee laga sugaya, malaha waxaan filayaa labada kale madaxtooyada ilaa Waddani inay ka mid noqon karaan. Hal daqiiqaan Xamsa siin, halkaa daqiiqa waxaan kaga hadlayaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Markaan ku celceliyo waxaan filayaa in si qalbiyan aan u leeyahay. Saddex suuq bay leedahay. Suuq waa suuqa xoolaha, suuqna waa suuqa maxkamadda, suuqa saddexaadna waxa weeye suuqa dhulka. Suuqa xoolaha markaad aragto buuqa iyo qaylada ka taagan, waxaad is odhanaysaa waryaahe meesha waa la isku rogoray. Laakiin kowda duhurnimaa lagu kala baxaa, buuqiisuna maalinta ma soo dhaafo, berri unbay xaajadiisu tahay. Suuqa labaadna waa kan maxkamadaha, dadkaa lagu kala iibiyaa. Laba habood ama laba siyaabood bay ugu dhammaataa: inuu qofku dhinto oo kiiskiisa uu aakhiro hayaado iyo in uu lacag bixiyo. Suuqa saddexaadna waa suuqa dhulka. Nolosheennii miyigii fiicnayd ee ku asturnayd markii aynu ka niminay, ta magaalada aqoon ahaan kumaynaan dabaqin. Waxaa siiray dhaqankeennii, diinteennii iyo dimuqraadiyadeennii. Marka halkii geelu inagu jiro dhulku inoo galay. Suuqa xoolaha waynu u baahannahay. Labada suuqe kale weli waa mushkilad Somaliland hor taalla. Nin kasta oo siyaasiya oo doonaya inuu wax noqdana macnaheedu maaha inuu kursiguun arko, laakiin waa in qorshe lahaadaa. Haddii hogaamiyaha ama aan siyaasigu lahayn qorshe ka badan kursiga qabso, nolosha wuxuu damanad qaadi karaa keliyaata inta ku xeeran dhaqaalahooda. Laakiin markuu hogaamiyuhu aragti dheer yahay, wuxuu damanad qaadi karaa nolosha ummaddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Xasan Dhuxul Laabsaalax. Wuu ila qiray sidoo kale madashu in madal la wada leeyahay, waxaanu igu daray in hogaamiyuhu yahay hogaamiye la wada leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ka rabo haddana saar xaggii siyaasadda, haddana aynu mar kale u noqonno. Marka waxaad si wada jira ila soo dhaweyn doontaan gudoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiqaadir Jirde. Soo dhawow.